Aadan Cabdulle Cismaan Deer waxaa loo yaqaanay Aadan Cadde, waxa uuna ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Diseembar sannaddii 1908-dii. Waxa uuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilka hayey 1-dii Luulyo 1960-kii ilaa 10-kii Juun 1967-kii. Waxa uu waxbarashadiisa dhinaca dugsiga Qur'aanka iyo kuwa dugsiga hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa nin ganacsiga ku dhex jiray inta uunasan ku biirin ururkii xornimodoonka ahaa ee loo yaqaanay SWL Febraayo 1944-kii. Waxa uuna noqday lambarka 30aad, waxaana isku mar la diiwaan geliyey isaga iyo Allaha u naxariistay Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Sannaddii 1946-dii waxa uu ka mid noqday xubnihii maamulka SWL, waxa uuna loo doortay xoghayaha ururka SWL u qaabilsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sannaddii 1951-kii waxa uu noqday maamulkii gobolka Mudug, isaga oo wakiil u noqday xisbiga Leegada iyo SWL, waxa uuna hayey xilkaasi ilaa 1953-kii, xilligaas uu Talyaanigu u xushay inuu noqdo ku-xigeenka maamulkii maxmiyadda Talyaaniga ee loo yaqaanay Territorial Council. Sannaddii 1954-kii waxa uu Aadan Cadde noqday guddoomiyaha xisbiga SWL, waxa uuna hayey ilaa sannaddii 1956-dii bishii Febraayo. Mar kale Maaraj 1958-dii waxaa loo doortay xilka ugu sarreeya xisbiga Leegada iyo guddoomiyaha golihii la odhan jiray sharci dejinta Soomaaliya, xilkaasi oo uu hayey ilaa 1-dii Luulyo 1906-dii, maalintii xornimada Soomaaliya. Sannaddii 1959-kii doorashooyinkii ka dhacay dalka ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan golihii sharci dejinta koonfurta Soomaaliya iyo guddoomiyaha golahaasi. Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sannaddii 1960-kii kadib midoogii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Golihii baarlamanka ee uu guddoominayey Allaha u naxariistay Sheekh Bashiir ayaa ku dhawaaqay midoogii labada gobol iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Cadde ayayna u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya muddo hal sanno ah. Mar uu ka hadlayey qiimaha xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ha noolaato inta lilaahi iyo nabadda jecel." Hal sanno kadib waxaa si rasmi ah u noqday madaxweynaha Soomaaliya oo loo doortay muddo 6 sanno ah 1960-kii ilaa 1964-tii. Waxaa ra'iisul wasaare u ahaa Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Halka 1964-tii ilaa 1967-kii oo ahayd markii uu xilka ka degey, waxaa ra'iisul wasaare u ahaa Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xuseen. Dowladdii Aadan Cadde waxaa ciidanka xoogga soo hogaamiyey Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi, ahaana taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxyaabihii Aadan Cadde uu la kulmay xilligaa uu madaxweynaha ahaana waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya sannaddii 1964-tii, iyada oo soo weerartay xadbeenaadka Wajaale iyo gobollo kale. Damaca Itoobiya ayaa ahaa in ay qabsato Berbera iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, balse geesinimo iyo iska caabin ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi curdin ahaa ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay iska difaacaan Xabashida. Geesiyaashii dagaalkaasi ku shahiidayna waxaa ka mid ahaa geesigii caanka ahaa ee Maxamed Cabdulle Xalane. Aadan Cadde waxa uu ku dadaalay dhisidda ciidamada xoogga dalka iyo raadinta gobolladii gumaystuhu haystay sida NFD oo markii hore Ingiriisku u haystay, balse markii dambe u raaciyey gumaystaha Kenya, taasi oo sababtay in ay Soomaaliya xiriirka u jarto dowladda Britain xilligii Aadan Cadde. Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu xilka ka degey sannaddii 1967-kii kadib doorasho uu kaga guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde ayaa xilka si nabad ah ku wareejiyey, isagoo oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika xilka si nabad ah kaga dega kuna wareejiyey si nabad ah. Soomaaliya ayaa noqotay markaa dal ay dimuqraadiyadda kaga dayaan waddamada kale ee Afrika. Aadan Cadde waxa uu ahaa madaxweyne daacad ah, isagoo haba yaraatee aan wax musuq maasuq ah ama la xiriira lagu tuhmin, isagoo ahaa nin dadka oo dhan ay aaminsan yihiin. Markii dalku uu burburinay, madaxweyne Aadan Cadde kama uusan cararin dalkiisa, isagoo oo deganaa meesha loo yaqaano Mashaani oo ku dhow Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu aad uga murugan jiray dhibaatada ku dhacday Soomaaliya. Mar uu la hadlayay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay sababihii ku dhaliyey inuu siyaasadda soo galo iyo sida uu ku soo galay siyaasadda. Waxa uuna sheegay Aadan Cadde inuu sababta siyaasadda u soo galay ahayd inuu helo Soomaali oo midah lehna qaran ku filan. Allah ha u naxariistee, madaxweyne Aadan Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 8-dii bishii Juun sannaddii 2007-dii, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho 11-kii bishii Juun isla sanadkii 2007-dii. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa taariikhda Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan.